Raxaweynta iyo Mareexaanka iyo wixii meesha degan oo dhan, ma arkayse, la isugu yeeraayo oo la dhahayo aaya ka tashiga Jubbaland. Meeshaasi waxaan ku dhisaynaa Jubbalanta cusub, Jubba hee laanta cusub, taasoo ka dhigan in maamul cusub kan Kismaayo inuu xaaraan yahay, laakiin Jubbaland in Kismaayo dowlad loogu dhisaayo, macnihi Gedo in dowlad loogu dhisaayo. Halka Lafta Gareen waxay dhaheen Shabeellada Hoose dadka degan tira male, kuwaasi macnihi waa dul mari karnaa, laakiin ninkan Baay iyo Bakool macnihii looguma tegi karo. Laakiin waxaan rabnaa macnihii in aan meesha nafsadeeda qashqashaad aan ku samayno, Diinsoor iyo ma arkayse Baar Dheere inaan isku xidhno, macnihii gurmadyada Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe markaan la dagaalamayno in ma arkayse aanay kala go'in. Shabeelladan hoosena waxaa weeye inaan iska soo korbarno, iyagu waxba kuma turna. Horta ma arkayse sidaasay ku tashadeen Daljir iyo Damuljadiid saacadihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba haddii shaxdu ay ahayd in ma arkayse Shabeellada Hoose macnihii state gooniya noqda, idinkuna wasaaradda arrimaha gudaha idin aqoonsanaysaa, shirkii kan ka horreeyey ay ku gaadheen Bakool in dhibaato lagu geliyo, Baydhabo haddii la gaari kara in la gaaro, haddaan la gaari karinna Baraawe in yacni madaxweyne, yacni balaanadaasi maanta aan kuu sheegay. Waxaa haddana shirkii ugu dambeeyey ay dhaheen Diinsoor iyo Baardheera aan isku xirno. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Intaasi inaa fahamtay baan u malaynayaa. Walaal baa wuxuu yidhi adigaaba xaaraan ah oo nin weyn jeega jartay baa tahay. Haye, bidaar haddaan macnihii samaystana may ogoshahay? Xaaraantinimadaydii hooyaday iyo ayaa la weydiinayaa e adiga nafsadaada Cabdulxamiidow inaad wecel tahay, inaad xalaal tahay, horta hooyadaa u dhaaran karta, abbaa inuu ku dhalay, nin walbana hooyadiisaa u dhaaran karta. Marka aniga xaaraantinimadeyda aan iska qabee, haddaan bidaar yeeshana ma ii ogolid, haddaan jeega yeeshana ma ii ogolid, maxaad ii ogoshahay? Marka macnii warkaygaa ku dhibaayo soo ma ahan? Sidaasaan u fahmayaa hadalkayga inuu ku dhibaayo. Sideebaa qofkan sirtaan ku ogaaday oo macnihii u sheegayaa inaad macnihii de waxaa laga yaabaa xaaraan inaad cunaysid hadda, ama guri xaaraana inaad ku jirtid, ama lacag xaaraana oo ma arkayse macnihii dadka laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii xuntaa inaad ka qaadatid, ama si un inaad ugu nooshahay ayaa dhici karta. Marka inaan kugu mashquulo maan, waa mahadsan tahay, jeegada adigana soo jaro. Hadda ma fahmaysaa barnaamijka? Laakiin hadduu ku anfacay qaado, hadduusan ku anficinna iska tag. Isku soo wada duub walaalayaal, ma arkayse macnihii Diinsoor iyo Baydhabo isku xirkeedu waa sidaasi. Dagaalkana macnihii Lafta Gareen waxaa la rabaa macnihii marka ra'iisul wasaaraha la tuuro, ra'iisul wasaaraha la keeno, intaan xukuumadda macnihii Lafta Gareen bootintii uu boodi lahaaba inuu ku mashquulo arrintan. Intaasi waa fahamtay. Kitaabka waan sii geli doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la tuuro waa laisku raacay, waana lagu faatixaystay. Anaa kuu caddaynaya, ra'iisul wasaaraha in la cuno waa la isku raacay fadhigii saacadihii ugu dambeeyey, laakiin dood ayaa haraysay oo waxaa weye waa laga dooday. Laba guruub ayay u qaybsameen, Damuljadiid iyo Daljir. Nimanka Damuljadiid ah waxay yidhaahdeen ninkan anagu naga tirsanaa, ma arkayse, marna Daljir uu ku biiray, waxay doontaba ahaato, ninkan waa inuu baxaabay dhexeen. Waa nin cusub, waa inaan keennaa, weliba qabiilka Mareexaan waa inaan ka keennaa, si aan Daaroodna macnihii aan ugu ceejin karno uguna shaqaysan karno, magacyaalkii Daaroodna ma arkayse meesha uu oolaado. Sidaasi markii Daljir ee Damuljadiid ay yidhaahdeen, waxaa goobta ka hadlay ma arkayse Daljir, sida Fiqi iyo sida macnihii tiimka Madaale iyo waxay yidhaahdeen iyo Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin iyo tiimkaasi Daljir ayaa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen niman yahow, Xamse qof nooga fiican ma soo baxayo. Mareexaanka aan rabno inaan ra'iisul wasaare ka dhiganno madaxweyne, haddii dablaha Mareexaanka albaabka ilaaliya ra'iisul wasaare laga dhiga xitaa, yaa sida Xamse uu noo sameeyey oo Daarood macnihii yacni aan ugu tumannay uu noola shaqeeyey, qof noola shaqaynaya oo Daarood oo Mareexaana kama soo dhex baxayo. Waxaa suuragal ah.
Kii noo dhammayn lahaa inuu noqdoba Mareexaanka aan keensanno, nin ka doqonsan oo Daarood ah Xamse oo kalaa mana soo mara ay dheheen. Nin ka doqonsan Xamse Mareexaan ma ka soo baxaayo. Marka niyow ninkan ha joogo, Xamse ha iska joogjoogo, hawsheennana aan wadanno, Xamse yaan la taabanin. Maxamed Xuseen Rooble tuu ku dhigay Farmaajo, maskiinnimuu ku soo galay Rooble, markii dambena isagaa u dhameeyey. Kii noo dhammayn lahaa inuu noqdaa laga yaabaa. Arrinkan aynu ka joogsanno, sidaasay soo jeediyeen. Laakiin markii dambe waxa ay ku adkaysteen Damuljadiid in meesha laga tuuro Xamse Cabdibarre, xal kalena aan jirin. Qodobkaasi walaalayaal waa lagu faataxaystay. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Qodobkaasi waa lagu faataxaystay Xamse Cabdi Barre in la cuno. Shirkana saacadihii ugu dambeeyey sidaasuu kusoo dhammaaday. Kitaabka marka haddaan toos u geli doonnaa, ma arkayse warbixin waxaa laga yaabaa baraha bulshada aad ku aragteen warbixintaasi, macnihii fakadkeeda intaysan soo bixin ka hor waan haynay, laakiin iyadoo faahfaahsanna waa ku siinayaa. Ma arkayse maantana waa xaqiijiyey warbixintaasi inay run ahayd, meesha ay ka timaadayna waan garanayaa. Marka si kastoy ahaataba horey baan u gelaynaa qorshaha macnihii Villa Soomaaliyada maanta joogta. Daljir ayay arrintu macnihii noqonaysaa in awoodda koowaad ee dalka Soomaaliya kooxda Daljir ay la wareegto. Waxaa meesha jooga Damuljadiid iyo Daljir. Nimankii Daljiri ayaan dhoweyd macnihii la buusay ayaa soo laba kacleeyey. Sababta ay ku soo laba kacleeyeenna waa Turkiga, sida aan qiyaasayo, oo Jaamac ah. Marka Daljir horta awoodda koonfurta Soomaaliya inay iyaga la wareegaan. Inahaasi markay joogto waxaad moodaa in kaartadii macnihii lagu dhisay Salbalaar duugowday, haddana lagu dhisay isbahaysiga dooxada Jubba, haddana lagu dhisay yacni maca Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhisay oo Cali Mahdi uu u dilay, tii inay taagan tahay aad moodaa. Marka sidaasi awgeed Daljirna waa 95% Habargidir waay. Bahashana waxay ku socotaa from Kismaayo to Hobyo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale. Ciyaarta meeshaasay ku warwareegaysaa. Haddaan kuu soo koobo, koonfurta Soomaaliya Daljir in wax laga warsado, xisbiga UPD oo Damuljadiid aad u taqaanaanna in loo bedelo Daljir, awoodda oo dhan isaga gacanta loo geliyo, maca Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daljir ka mid noqdo. Arrinkaasi ayaa hoosta laga xariiqay. Koonfurta Soomaaliya wixii jooga oo Daljir ka soo haray inay noqdaan dembiilayaal, qabqablayaal iyo shabaab in lagu shaabadeeyo. Qofkii ka hor yimaada Daljir siyaasi ah inuu shabaab ahaado, in la burburiyo, qabqable inuu yahay, dowladiid inuu yahay, war kale inuusan ka shaqaynin, madaxyada laga gooyo, guryaha la isku galo habeennimo, maalintii la isqarxiyo. Sidaasay go'aan ku gaareen. Marka siyaasi baa i daawan kara, ogow koonfurta Soomaaliya markaan ku leeyahay ha u dhumin Habar Gidir iyo Abgaala isdagaashayoo koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga aan baranay dhegayna ku bateen. Laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Bakool, Ceel Berde iyo Washaaqo, ilaa iyo Galguduud, Balanballe iyo Caabud Waaq, dhulkan lagu gooyey koonfurta Soomaaliya, macnihii in Daljir cid aan ahayn waxba laga warsan, inta kale wakiilo ay u noqdaan, qof walbana tuula hadduu joogo iyo degmo iyo jabad iyo makacdo meeshiisii lagu nuso hadduu ka hor yimaado qorshaha Daljir. Hadal lama ogola xataa, xoog in lagu qabsado koonfurta. Koonfurta marka la qabsado marka xaggee loo socdaa? Puntland. Shaqada Puntlandna way sii socotaa. Addis Ababa waxaa si cad ay ugu sheegeen Daljir, Hadda Daljiraan ka soo qaadanaa markaan xukuumadda Villa Soomaaliya, aniga ahaan, adigu waxaa rabta dheh. Daljir, xukuumadda Addis Ababa waxay si toosa ugu sheegeen in kooxdooda la taageero, Addis Ababa inay taageerto kooxdan Daljir, Xasan iyo tiimkiisi, iyada oo la kaashanayo oo la garabsanayo Ankara iyo Dooxa, hadafkana uu yahay ceelasha